بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الدرس 48: هجرة آل بيت، منع المستضعفين، أصل القنوت، حمى المدينة. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu biidni illaahi alkariim waxa weeye hijratu aalilbeyt, aalibeytkii oo hijrooday, hijradoodii qaabkii ay ku hijroodeen, iyo mancu lmustadcafiin, mustadcafiinta in loo diiday oo laga manciyey, qaabkii looga hor istaagay, iyo asalka qunuudku meesha uu ka yimiday. Qunuudka soomaad arag salaada lagu qunuudo: Allaahuma hadinaa fii man hadayt, wa caafinaa fii man caafayt, wa tawallanaa fii man tawallayt, wabaarik lanaa min alkhayri fiima actayt, waqinaa shara maa qadayt, fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayk. Qunuudkaasi meesha uu ka yimiday, qaabka ah waxa weeye loo bilaabay ama siduu ku bilaabmay, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadi wuxuu yahay xumma almadiina, magaaladii Madiinaad xumadii qandhada ama malaariyada ama baasha la yidhaahdo waxa weeye kaneecada, ninba si u yaqaan dee iyada ayaa dadka karkarisa moogtahay, xumadda xumaddii ka dhalinaysay weeye marka kaneecada. Sheekhu raximahullaahu afartan qodob waxa uu ku soo gunaanaday, uu ku soo ururshay afar qodob. Qodobka koowaadi waxa uu yahay waxa weeye aalubeytku. Aalubeytka marka la yidhaahdo waa ehelka nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, qaabkii ay uga daba hijroodeen, qaabkii ay uga hijroodeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay uga daba hijroodeen. Lama istaqara rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu sugnaaday, degaansho uu ku sugnaaday amase uu degay baa iska dheh Madiina, magaaladii Madiinaad, arsala waxa uu diray fii talabin, isaga oo dalbaya ama doonaya, man takhallafa min ahlihi, ehelkiisa ciddii gadaal uga hadhay Maka, ciddii ku hadhay, isagoo oo ka raba waxa weeye qaabkii ay ku soo bixi lahaayeen iyo diyaarinteedii. Fa kharaja, waa baxay marka, macahum, qoyskii waxa macooda baxay ama ehelkii waxaa raacay Cabdullaahi ibnu Abubakri Sidiiq. Waa Cabdullaahi ibnu Abubakri Sidiiq, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam seedigii. Waa hee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam seedigii ayaa waxa weeye soo kaxeeyey. Marka waxay tahay qofku horta hadduu meel u guuro, waxaa laga yaabaa inaanu horta ilaan reerka iyadoon la saamin lama raree. Waxa weeye horta waa laga hordegaa, sidaa aynu wada garanayna iska macruufka ah. Dabeetana waxa weeyi reerka waxaa la yidhaahdaa kaalaya, kaalaya la yidhahdaa. Marka hadda waa diyaar, waxaa loo sheegaa in rugta lagu nagi yahay oo la degay, meeshuna ay noqotay meel wanaagsan. Dabeetana waxaa la yidhahdaa kaalaya oo iga daba yimaada. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Waxaa reerkii soo kaxeeyey Cabdullaahi ibnu Abibakr Sidiiq oo waxa weeye ahaa seedigii Cabdillaahi ibnu Abibakar. Man waa ninkii warka usoo dhegadhegaysan jiray markii ay qaaru Xiraa ay ku jireen, qaaru Thawr markii ay ku jireen, cafwan, qaaru Thawr markii ay ku jireen, waa ninkii warka soo ururin jiray ee Nebiyullaahi Maxamed iyo aabbihii salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyhi u keeni jiray, godka ugu keeni jiray. Si waxa weeyi maanta waxa laysla oolay ama waxa weeye waxa laysla shirqoolka laysla maleegaayo uu u dareensiiyo ama uu u gaadhsiiyo. Marka laazim waa cajiib. Ninkaasi waxuu iska dhigi jiray nin magaalada ka soo toosay, hiirta waa beri ayuu soo jarmaadi jiray. Markaasaa waxa uu iman jiray magaaladii Makaad oo aan waliba toosin. Markaasuu ilaa barqada iska yar seexanayaa, ka bacdi waa soo toosayaa ka'annamaa qof xalay u hoyday oo kale Maka. Hadda Maka uma hoyna, qaaru Thawr buu hoyday, ogow. Cabdillaahi ibnu Abibakar markaa tusaalihiisa intana inoogu filan waa kaas. Qodobka labaad, sheekhu raximahullah waxa uu yidhi: waqad manaca almushriku Maka, mushriku Maka, mushrikiintii ree Makaad waxay ka manciyeen ay u diideen inay hijroodaan ama ay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ay ka daba tegaan. Dadkii muslimiinta ahaa ee iska ducafada ahaa waxay u diideen inay ka daba tegaan. Safarkii ayay ka hor istaageen, waanay ka manciyeen. Bal ema intaasunbaa? Maya wallaahi. Wacadabuuhum, way cadaabeen oo ciqaab bay mariyeen, cadaaban aliiman, cadaab aad u kulul bay dhadhansiiyeen. Subxaanaka yaa cadiim. Yaa cadaab aad u daran bay dhadhansiiyeen. Fa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, qodobka saddexaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, isla qodobkaa labaad haddaynu ku laabanno, waqad manaca mushrikuu Maka, waxay ka manciyeen mushrikiintii reer Makaad muslimkii mustadcafiinta ahaa ayay safarka ku hor istaageen. Ka hor istaagoo qura may ku dhaafine, wacadabuuhum cadaaban aliiman, cadaab aad u kulul bay dhandhansiiyeen ragga. Bal waxa ay gaadhay inay dhagaxaan saaraan, inay meenee. Wallaahi, subxaanaka yaa cadiim. Awalu shahiidin yay ahayd? Sumaya ayay ahayd. Camaar hooyadii, Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihii, walaalihii maxay ku sameeyeen? Waxaan horay loo arag bay ku sameeyeen. Waxaan adduunka soo marin wakhtigaas ayay ku sameeyeen oo gabodfal iyo maxaan tacaddi ah. Bilaal ibnu Rabaax maxay ku sameeyeen? Khabaab ibnu Arat maxay ku sameeyeen? Way cadaabeen ragga, way cadaabeen. Ilaahayse laakiin subxaana wa tacaala cadaab labaad ugumu darine, jannadiisa ayuu horay ka siiyey. Sharaf iyo karaamo iyo waxa weeyi kalsooni xag Ilaahay ay ka qabeenna way heleen. Marka nimankaas niman aad u dhib badan bay ahaayeen, niman sharwadeena ayay ahaayeen, niman diinta islaamka in alla intay karayaan waxa weeyi loog ku noqday oo waxa weeye laf dhungashay ku noqday bay ahaayeen. Inkasta oo badankoodu ay soo islaameen haddana markii dambe, ileen Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha isaga ayaa gegediye, isaga ayaa hidaayada bixiye. Allah yaqiinta noogu arsaaqo, aamiin dhaada. Marka qodobka saddexaad haddaan u gudbo, fa kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhim yadcuu lahum ku u yeedha ayuu ahaa Ku u duceeya ayuu ahaa dhe cafwan. Waa qunuudkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa u ducayn jiray fii witri alcishaa, cishaa marka uu ka baxo leylka habeenka witriga tirada dhiman ayaa waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu ducayn jiray raggan la jilicsaday ee la daciifsaday ama awoodda loo sheegtay. Wa salaati subxi, iyo salaada subax ayuu ku qunuudi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda arukuuci alakhiir, rukuucda u dambaysa marka uu ka soo kaco ayaa waxa weeye nimanka u ducayn jiray. Qunuudku marka waxaad ogaataa inuu halkaas sidaa ka soo sidaasuu ku soo bilaabmay. Marka haddii dad muslimiina la dhibayo in la qunuudo oo loo duceeyo way bannaan tahay ee ogow halkanaa laga qaatee. Sida waxa weeye kuwa Falastiin oo kale in loo qunuudo oo loo duceeyo oo Ilaahay wax loo weydiisto beddel khayr qaba iyo inuu gaalada waxa weeye Ilaahay jebiyuu burburiyo, waa meeshii rugtii laga qaatay weeye. Sidaa darteed waa loo ducayn karaa oo waa loo ducayn karaa. Qodobkaas qunuudka ah haddaynu soo ogaanay, wa haadaa sababu ikhtilaafi alummati fii makaani alqunuud. Waxa uu leeyahay sheekhu waxaan u keenay marag si ay ugu noqoto bacdamaa muslimiinta dhex ahaantooda in badan ay qunuudka qaarkood ay qabaan inaan la qunuudin, qaarna ay qabaan ama ay taabacsan yihiin ay ayidayaan in la qunuudo. Qunuudku horta sidan ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay, waana sifo sax ah. Saas weeye ikhwaani fillah, qaado. Qodobka afraadi waxa uu yahay xumaddii magaaladii Madiinaad. Magaalada Madiinaad ama Yasrib Tayba waxa weeye magaalo waxay ahayd aad iyo aad u bahlagaleen ah, magaalo aad iyo aad u kalneeco badan bay ahayd oo malaariyadeedu madaxa dadka ka gasho. Marka ay qofka haleesho, qofku waxaba uu moodayaa ka'annamaa in waxa weeye uu waashay oo kale ama waxa weeye khamro u caboo kale ayaa miirkiisu u tegayaa. Baasha ayaa waxa weeye sunteedu mid aad iyo aad u daran ay ahayd. Wa asaabat kathiiran min almuhaajiriina xummaa. Muhaajiriintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka daba hijrootay waxaa ku dhacday oo haleeshay xumadii iyo qandhadii magaaladii Madiinaad. Yaa lianna ahwaana almadiina, Madiina bahlagaleen bay ahayd oo lam yakun mawaaqifan lahum fii awali lmara. Nimankan waxa ay ku asiibtay ee muhaajiriinta ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miciisa hijrooday may ahayn rag horay uula haystay oo la qabsaday jawiga magaaladii Madiinaad. Niman maanta un soo degitaankeedu kow uu u yahay bay ahaayeen, horayna uumay arag baashan meesha taallana. Marka waxa weeye horay xataa magaaladii Maka may jirin oo lamay kulmin. Sidaa darteed jawigii iyo waxa waliba waa isku beddelay, waxaana u sababaa bacdamaa ay ka yimaadeen dadkii iyo usradii ay la dhaqanaayeen, goob cusubna ay yimaadeen oo dad cusubna ay u yimaadeen, meeshanina axwaasheedu ay gaar tahay. Xumaddii magaaladii Madiinaad baa ragga qabsatay. Sidaas ayaa marka waxa weeyi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey, Ilaahay buu baryay inuu Ilaahay meesha xumaddan ka saaruu ka raro oo xaraman aaminan Ilaahay uu ku beddelo, meel saxaabadiisa iyo isaga iyo Ansaar baa maxaanku idhahdaayey meesha ay ku sugnaadaan oo nabadgelyo iyo amni ay ku helaan, qalbigooda uu ku xasilo Ayaa waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiistay, Ilaahayna waa ka aqbalay. Dabeetana waxaa la tilmaamaa intaa intii ka dambaysay qofnaba may asiibin, balse raggu inkastoo hadda aanan waxa weeye tixdii gabaygii ay ku geeraarayeen ama ay ku calaacalayeen aanan tirin karin, rag badan baa waxa weeye qarow owgeed waxa weeye qarow si qarow wax u tirinayey, macnaa waxa weeye riyo iyagoo ku jiroo kale intay miir doorsoomeen ama miir daboolmeen. Marka magaaladii Madiinaadna waxay noqotay beled aamin ah oo wax kasta oo dadka dhiba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu uga raray meel ay ku sugnaadaanoo qalbigoodu ku xasilana Ilaahay uga dhigay. Waxaa kaloo ay tahay marka, ikhwaani fillaah, as'ila: maadaa camila rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam muxuu ka shaqeeyey bacda an istaqara bilmadiina, markii Madiine uu degay ka bacdi? Nabigu calayhi salaatu wassalaam hal manaca mushrikuu Makka, mushrikiintii reer Makaad ma u diideen dadkii waxa weeye muhaajiriinta ahaa ee iska ducafada ahaa? Nacam, way u diideen, weliba way cadaabeen. Inay ka hijroodaan meesha way diideen, cadaab iyo ciqaabna way mariyeen. Fii ayi waqtin kaana yadcu rasuul sala allahu calayhi wasalam lahum? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goorma ayuu ducada ugu ducayn jiray raggaa iyaga ah? Waxay tahay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bacda alcishaa salaada witriga ayuu ugu ducayn jiray iyo salaada subax rukuucda u dambaysa markuu ka soo kaco. Khulaasa, murti iyo gebagabo: bacatha rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii talabin, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam diray isagoo dalbaya man takhallafa min ahlihi, ehelkiisa ciddii ka hadhay in loo keeno. Fa jaa'uu maca Cabdillaahi bni Abi Bakri Sidiiq, sidaas ayaa ay ula yimaadeen seedigii. Wa manaca almushrikuuna almustadcafiina, mushrikiintii waxay manciyeen ama ay ka hor istaageen, ay u diideen dadkii ducafada ahaa ee iska muhaajiriinta doonayay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka daba hijroodaan. Fa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa markaa yadcuu lahum ku u duceeya. Wa hada aslu lqunuuti fii salaati witri wa salaati subx. Sidaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay, witriguna sidaas ayuu ku bilaabmay. Dhegaystee, dembigeen iyo dembigii waalidkeen baalaha dhaafo. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka aatay, wixii kalena naftayda iyo shaydaan bay ka aatay, cid kale loo tiirin maayo. Intaas haddaan uga gudbo, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga noogu soo reeb. Baaraka allahu fiik wa jazaaka allahu khayran wa khayra aljazaa. Haddaad horey noola joogtayna, jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Ilaahay aslax allahu umuuraka fi dunya waalaakhira, Allah ku islaaxiyo, ku wanaajiyo. Marka baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayr. Yaan laga tegin in la share gareeyo, in la like gareeyo, in maxaanku idhahdaayay subscribe-ta la saaro. War waxba ha la bakhaylina, waxba ha la hadhina. Ilaahay subxaana wa tacaala xaajaadkiina idin gude. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii fi lislaam, isma dhaafno. Baaraka allahu fiik wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Intay maalin u tahay maalinku ha idin wacnaado, intay habeen u tahayna habeenku ha idin wacnaado. Baaraka allahu fiikum.